Ra-iisaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Minneapolis, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen xafladaasi ururka Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, kaasoo la sheegay in Cabdiweli uu guddoomiye ka yahay. Wariyan inooga soo warama magaalada Minneapolis ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Ururka siyaasiga ee guddoomiyaha uu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu shir aada u ballaaran uu ku qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo danaynayay inay dhegaystaan warbixinta ururka Madasha iyo Dimuquraadiyadda wadanka Soomaaliya iyo madaxda ka socotay ururka ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka Xuseen Carab Ciise. Madaxdan ka socotay ururkan siyaasiga ah ee Madasha Midnimada iyo Dimuquraadiyadda ayaa waxay warbixin ka bixiyeen sida ay u arkaan xaaladda Soomaaliya iyo sida looga saari karo dhibaatada ka jirta. Waxa ay ka hadleen duruufaha iyo xaaladda uu wadanka Soomaaliya hadda uu ku sugan yahay. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay Soomaaliya in ay ka dhacdo doorashadan loo yaqaano one man one vote, in qof walba oo Soomaaliya oo qaangaar ah uu codayn karo si loo helo dowlad markaas ay dadka raalli ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu walaac ka muujiyey in Soomaaliya ay waayi karto darajada ay ku leedahay hadda caalamka haddii ay ilaashan weydo nabadgelyadeeda ama ay hanan weydo nabadgelyada wadanka Soomaaliya. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Muhiimadda aan halkan idinku nimi inaan idin sheego, intaanan taa u gudagelin, salaan diiran ayaan rabaa inaan marka hore idinka soo gudbiyo xildhibaanada baarlamaanka ee aan ka mid ahayn matalo oo runtii idin soo salaamaya, idin lehna runtii noo duceeya si aan waajibaadkayga u gudano. Waan ogahay waxyaaba badan baa laga sheegaa xildhibaanada, laakiin inta wanaagga ay qabtaan iyo geesinimada ay muujiyaan inay ku shaqeeyaan Muqdisho, Soomaaliya ku shaqeeyaan, runtii in lagu ammaanay u baahan yihiin. Waad ogtihiin xildhibaano badan baa naftooda ku waayay iyagoo qaranka u shaqeynaya, laakiinse maanaan joojinin, waa la sii wadaa shaqada, qof kale markiiba lagu bedelaa, haddana maalinta ku xigta waan imaanaa baarlamaanka, waana shaqeynaa. Marka runtii taas waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo xildhibaanada.
Waxaanu isu keenay oo forumka ka mid ah ilaa 130 xildhibaan, 120 bay ahaan hadda, 10 baa kusoo biirtay, maalinba boqolooyin baan usoo biirayna, iyo siyaasiyiin waaweyn oo kale oo wasiiradii ka mid ah. Waxaan doonaynaa marka shaqadii inay xoogga siyaasiyiintu ay qabtaan, shaqadii doorashada ku horeysa, shuruucdii iyo commissionskii madaxa bannaanaa ee doorashada iyo sharcigii doorashada iyo sharcigii axsaabta iyo waxaasoo dhan inaan haraambee ku qaadno. Waana midda ogolaanaysa in diasporada ay codeyso. 94 dal ayaa isticmaala oo Europeans ka yimid yihiin, oo Israel baa isticmaasho, oo South Africa isticmaasho, dalal badan baa isticmaasho. Waana modelka hadda Ciraaq iyo Afghanistan iyo dalalka sidanadoo kale qayb qaybsan, dadku qaybsan yahay ay isticmaalaan nidaamkaas. Marka inkastoo aad kaga bogan kartaan halkaas, waxaa tartamaya axsaab, xisbi walba wuxuu soo qorayaa liiska musharaxiintiisa isagoo tixgelinaya Soomaalidu siday u degan tahay, ama qabiil ha noqoto ama degmo ha noqoto.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay walaac badan ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya kadib markii ay madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen ra-iisul wasaarihii labaad oo isagu ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed.
Waana arrinta dad badan ay u yimaadeen in ay ka dhagaystaan Cabdiweli fikirkiisa sida uu arko xaaladda ka jirta waddanka Soomaaliya. Waxayna kala tageen meeshaas in dadka qurba joogta naftigooda iyaga oo jooga dibadaha ay codayn karaan ama ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda waddanka Soomaaliya haddii ay codkooda ay ka dhiibtaan iyagoo dibadda jooga. Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.